Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena aan idinkugu talagalay maanta oo Axada, taariikhduna ay tahay 17-ka bisha Disembar sanadka 2023. Barnaamijka waxaan idinkuga hayaa dhowr qodob oo muhiima. Maraykanka oo la sheegayo inuu qorsheynayo weerar uu ku qaado Xuutiyiinta, iyadoo dhanka kalena cabsi laga qabo saameynta Iiraan ay ku yeelan karto gobolka haddii tallaabada Maraykanka uu qaado. Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa wadaa qorshe maalmaha soo socda uu ku tagayo gobolka Bariga Dhexe si uu bal wada tashiyo ula sameeyo madaxda gobolkaasi si looga wada hadlo Xuutiga tallaabada laga qaadayo. Iiraan oo uga digtay Maraykanka iyo xulafadiisa in ay wax tallaabaa ka qaadaan Xuutiyiinta. Haddaba xaaladda oo faraha kasii baxaysa ayaanu barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Kooxaha Kataa'ibul Qasaam iyo Saraaya al Qudus ee dagaalka culus ka wada magaalada Gaza ayaa sheegay in maanta dagaaladii dhacay ay markaa ku burburiyeen taangiyo iyo qalab kale ay wateen ciidamada Israa'iil, islamarkaana askar ay dileen. Dhanka kale, taliyihii hore ee ciidanka la yidhaahdo Golani oo ka mid ah guutooyinka dagaalka culus ka wada magaalada Gaza, kana mid ah guutada ama ah guutada Israa'iiliyiinta ay ku dhaartaan, taliyahoodii hore ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu sheegay waxa la sheegaa wax ka jira ma jiraan. Askarta guutada la yidhaahdo Golani afar marka loo qaybiyo hal dhig ayaa waxa ay ku maqan yihiin kuwa la dilay iyo kuwa la dhaawacay dagaalkii Gaza. Taas waxay ka dhigaysaa, la leeyahay, tirada wax aan caqligu ogolaan karin inta wax ku noqotay. Haddaba dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale oo muhiima oo barnaamijka aanu idinkugu hayno ayaan idiinsoo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenna, innagoo ay inoo soo socdaan qodobo muhiim ah oo aad aada uga heli doontaan. Haddaba waxaan ku bilaabaynaa magaalada Gaza. Qaar ka mid a wasaaradda caafimaadka maamulka magaalada Gaza iyo dhaqaatiirta ka howlgasha cisbitaalka la yidhaahdo Kamaal Cudwaan oo dhowaan Israa'iiliyiinta ciidankoodu ay si xun ugu galeen dadkii bukaanka ahaa iyo dhaawacyadii ku jiray, iyadoo weliba la sheegayo qaar iyagoo nool ay duugeen, ayaa maanta waxa ay shir jaraa-id ku qabanayeen dibadda cusbitaalka, gaar ahaan goobta ay markaa makiinadaha dhulka qoda ay ku baabi'iyeen dadkii dhaawaca ahaa, oo halkaa ayay istaageen oo ay shir jaraa-id ku qabanayeen. Haddaba wariyayaashii ayaa goobjoog ahaa, waxay ka sheekeeyeen dhibaatada Israa'iil ay ka geysatay Kamaal Cudwaan cusbitaalka la leeyahay, dadka ay dileen, dadka ay halkaa iyagoo nool ku aaseen. Waxay sidoo kale sheegeen oday da ah oo ka mid ahaa dadkii cisbitaalka joogay in eeyahoodii ay markaa ay ka adeejiyeen oo odagii isagoo taagan jirkiisii marba cad la goostay. Haddaba waxaasoo dhibaataa marka iyagoo ka hadlaya oo u sheegaya caalamka oo leh halkan waxaa ka dhacay dembi weyna ka dhacay, Israa'iil waxay geysatay dembiyo dagaal, adduunku ha ogaado, dadka maaragtay ka shaqeeya nabadda, xornimada iyo wanaagga ka shaqeynaya ha ogaadeen dhibaatada Israa'iil ay cisbitaalkan ka geysatay. Haddaba shirkii jaraa-idu marka socda oo ay hadlayaan ayaa mar qura ciidanka Israa'iil waxay ku soo fureen rasaas. Qaar ka mid a askarta Israa'iil ayaa meelo fog fog waxay kasoo tooganayeen dadkii shirka jaraa-id qabanayay. Dadkii waa kala carareen, xabadaa lagu soo furay dadkii. Marka shirkii jaraa-id waa dhammaystireenna ay dheh, haddana waxay la soo wareegeen dhinaca kale ee cisbitaalka ayay shirkii jaraa-id ku dhammaystireen.
Adduunkana waa u sheegeen, waxay yidhaahdeen meeshaan mushkiladaa ka socota, meeshaan dhibaataa ka socota, Israa'iil meydadkii way guranaysaa, waxay rabto way dilaysaa, cid la hadlaysa male, adduunyada sharci kama jiro, wax ka jiro male miya? War aaway dadkii dhahaya xuquuqda bini aadankaan u doodaynaa? Aaway kuwii lahaa sharciyada iyo nidaamka adduunka la ilaalinaa? Wixii oo dhan wax ka jira ma jiraanay dheheen. Israa'iil halkan waxay rabtay ka samaysay. Waa tahay. Marka qodobkaas wuxuu ahaa qodob aada u xiiso badan oo maanta looga hadlayay dhibaatada Israa'iil ay ka geysatay Gaza, gaar ahaan halkaas. Waxaa kaloo aan idiin hayaa maanta sheeko aada cajiib u ah. Xuutiyiintii iyo sheekadoodii dambe way noo soo socotaa, iyo Maraykan oo waa weeraraa leh, iyo Iiraan oo hanjabaysa, wixii oo dhan waa noo soo socdaan. Laakiin shalay waxaan idiin sheegay in war ay soo baxeen sheegaya in Cumaan ay ka shaqaynayso in Xuuti uu joojiyo hawshan, Israa'iilna ay fasaxdo gargaarka si loo gaarsiiyo Gaza. Maalmahan oo dhan gargaar lama geynayn meesha, gaari yar, wax yar, wax gargaara oo nafloo la geynaa male. Israa'iil marka waxay rabtaa inay bal ku bedelato in dekadaheedii ay u furmaan oo Xuutiga culayska ka yareeyo. Marka maanta waxay fasaxeenaa layidhi 60 gaari oo gargaar wada. Haddee 60 gaari maxay ka qabanaysaa magaalo dadkeedu gaajaysan yihiin, la go'doomiyey, wax la cuna la haysanin, xilli roobaad ay tahay, qabow magaalada ay tahay, dadku waa yaaban yihiin, dadku xornimo uma socon karaan, duqeynaa meel walba socota, nin walba meeshii uu ku dhuuntayuu ku jiraa, carruurta wixii fakaday meeshaasaa lagu hayaa, wixii kala dee madfacaa la tegay, dad noloshaas ku nool waayo. Dadkii markii ay maqleen marka gargaaraa soo galay, baa nin kastoo dhallinyaro ah, carruurtii dhallinyarada ahayd, wixii oo dhan baabuurtii gargaarkaa lagu cararay. Aan idintusoo sawir aan ka sameeyey, video aan kasoo qaaday warbaahinta saakay markii ay gelayeen gaadiidka gurmadka waday raashinka iyo gurmadka iyo waxa kan alaabtu saarnayd. Intuusan maqaasiinada gaarin ayaa sida idiin muuqata waa la dhammaysanayaa. Korkiisa inta la fuulo baabuurkii xamuulka ah wixii oo dhan lagala degaa. Dadkii nafaa haysa, gaajaa haysa, waxay cunaan ma haystaan. Adduunkii oo dhan indhuhu qabsaday. Waddamadii Carabta iyo kuwii Islaamka ee dhowaan Sacuudiga ku shiray waxay lahaayeen waa jebinaynaa cunaqabataynta, waxbaan geynaynaa. Waxay ku soo aruureen madaxdii, wasiiradii arrimaha dibadda inay marba Maraykan tagaan, mar Ruush tagaan, mar China tagaan, war hawshan ha la qabto, waxaasay kusoo aruureen dadkii. Dee marka yaa u gurmanaya? Allah subxaanahu watacaala ay leeyihiin. Marka dhibaatadaas halkaa ka jirta. Marka waa arkaysaan, laguma baranaa la leeyahay Falastiin mushkilad iyo bililiqo iyo dhibaato. Wuxuuna bililiqada ma aha, waa gurmad dadka loo keena, dadkiina waa gaajaysan yihiin, iyagiyaan sugi karinba inta maqaasiin la geeyo dadka loo qaybiyo ma sugi karaan. Baabuurka korkiisa 60kii baabuur meeshaa lagu deertay, waa lagu kala tegay. Marka xaaladdu marka waa dareemi kartaa halista ay marayso iyo meesha ay ku socoto. Waayahay, marka iyaduna sheekadaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Arrinta Xuutiga iyo howlihiisii waa kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka uu noo soo socdaa, sheeko yaablaa soo socota. Markan waxaan galayaa warbaahinta Israa'iil ayaa waxay qorayeen shalay ilaa maanta sheeko ku saabsan in taliyaha hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Musaad in loo diiday Qatar inuu tago. Macnaha maalin hore waxaan idiin sheegay Netanyahu inuu u ogolaaday, uu yidhi wadahadal waa samayn kartaa, waa fasaxan tahay arrinta ku saabsan maxaabiista, isagoo la kaashanaya madaxa CIA da Maraykanka. Laakiin niman marka waxaa ku jira dowladda Netanyahu wadaada yahuudeed ah oo maaragtay oo mayal adag, waxay yidhaahdeen Qatar maba la tegaayo. Oo Qatar maxay hadlaysa? Qatar waxay martigelisay nimanka Xamaas ee annaga Xamaas inaan la hadalno ma rabno. Marka annaga yaa rabnaa inaan la hadalno? Annaga Qatar maa naga haysata dad? Xamaasaa dagaal nagala dhexeeya, wax naga haystaan.
Xamaas waxay joogaan madaxdeeda iyo ninkii ugu sarreeyey siyaasadda Dooxay degan yihiin. Qatar waa inaad tagna. Maya, Qatar ma tegi kartid. Haye, wadahadallada xaggee u tagaa, uu yidhi. Marka golihii marka waxaa la shirayaa ninka oo maaragtay Muusaadka, sirdoonka Israa'iil, wuxuu la fadhiyaa guddida golaha wasiirada iyo saraakiisha ee dagaalka qaabilsan ee Israa'iil. Markaasi waxay leeyihiin ma aadi kartid Qatar, meel kale. War meel kale xaggee aadaa? Maya, wadahadalka ma rabtiin horta adig in dadkan la soo daayo ma rabtiin. Hadda mushkiladaa taagan, waxay yidhaahdeen dadkii mudaaharaadaya ee hor dhoobnaa wasaaradda difaaca Israa'iil, waxay yidhaahdeen dhowr maalmood halkaa ma ka tegayno, 24 hours waa mudaaharaadeyna, sababtoo ah saddex qofaa la dilay oo maaragtay askar ahaa oo Xamaas ay haysatay oo waa soo baxsadeen la yidhi ayaa askarteenu toogatay. Marka waxba meesha waxba ma ku haysaan, dadkii idinkaa laynaya. Marka joojiya dagaalka, wadahadal gala, dadkii noo soo daayay leeyihin dadkaa mudaaraha. Marka cadaadis, pressure gudaha ayaa ku socda, mogtahay. Marka waxay rabaan wadahadalkiina inay galaan, inayna weli isla weyni muujiyaan oo Qatar ma u tegayno annaga Qatar. War Qatar haddaa marka maxaa sameynaa? Markii dambe ra-iisul wasaarihii Netanyahu waa soo dhex galay, wuxuu ku yidhi Yurub kula kulan nimanka Qadariyiinta ah. Qatar inta u yeeratid Yurub isku arka, meesha wada hadalka ka wada. Oo Qatar ma tegaay? May, ma tegaysid. Marka sheekada cajiibka marka yaa mar walba waxbaa soo baxaya. Hadda aidi tuso kanaalka la yidhaahdo 13 ee Israa'iil ay leedahay ayaa sheekadan qoray. Wuxuu leeyahay Qatar waa laga bedelay. Ninka madaxda ka ah hay-adda Mossad waxa uu wadahadallo la yeeshay Yurub, ayuu kula yeeshay wadahadal Qadariyiinta wafdi ka socda. Haddaba cadaadis ayaa la saarayaa laleeyahay ninkan. Sida kanaalka 13 uu ku warinayo, waxay ka mamnuuceen golaha wasiirada ee Israa'iil ee iyagu dagaalka qaabilsan in uu ninkani u safro Qatar. Waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha ayaa soo dhex galay arrinta, wuxuuna u oggolaaday inuu Yurub kula kulmo oo uu arrinta kala hadlo sidii loo sii dayn lahaa dadka weli xabsiyada ku jira, gaar ahaan dadka da-da ah, dumarka la rumaysan yahay weli inay gacanta ku hayaan. Arrimahaas in maaragtay marka hore wadahadalka laga galo oo la sii daayo. Waya warar qaar marka waxay sheegayaan in wasiirka arrimaha dibadda Qatar iyo ninkan ay Yurub ku kulmeen. Yurub le la leeyahay, waddanka Yurub ay isku arkayaan wax sheegaa male. Waxaa leeyahay waxaa la isku arkay Yurub. Marka qaar marka dadka wax taxliiliya waxay laftirkooda durayaan Qadariyiinta. Waxay leeyihiin Qatar haddii la yidhi ma idiin imaanayno, iyagu maxay ka doonayaan? Marka murana socda meesha ku saabsan Qatar in maaragtay ay baxdo, ay Yurub tagto oo nimankan Israa'iiliyiinta meesha kula kulmaan si wada hadalkii loo galo. Maxaa laga sameynaa? Dadka qaar marka Qatar way dhaliilayaan, dadka qaarna Qatar way difaacayaan. Qatar waxay leeyihiin Qatar waxay meel walba oo xal lagu keeni karo oo dadkan Falastiiniyiinta dhibka looga joojin karo oo maalin walba dhibaatada lagu hayo, dilkan iyo dhibkan looga joojin karo inay aado waa sax, tabar kale lama hayo. Marka haddiiba wadahadal ay nimankan ogol yihiin, wadahadal. Laakiin Xamaas shuruudaheedii ayaan laga soo bixi karin. Xamaas waxay tidhi dagaal dambe waa joogsanaa haddiiba xabad joojin la aado. Xabad joojin laalaab iyo mid oo laysku soo noqonayo ma jirto. Xabadda toosaa loo joojinaa, waa la kala tegaa, ama xabad joojin ma jirto, waa isku dhammaanaynaa, wayna laynayaan ama waa laynaynaa. Maxaabiis damboo laga hadlaa male ilaa kuwa aan hayno aan sii dayno, iyagana waxay naga hayaan oo dhan ay soo daayaan. Marka meeshaasay bahashu aada uga adag tahay hadda. Marka waxaan leeyahay Qadariyiintii way kulmeen iyo ninkii Musaad, waddan Yurub ah ayay ku kulmeen. Marka sheekadaas iyadoona halkaa ayaynu kaga gudbaynaa. Warar kale oo goordhow ay soo saareen kooxaha ka dagaalamaya magaalada Gaza ee Falastiiniyiinta ayaan galayaa. Kooxda Kataa'ibul Qasaam ee Xamaas waxay sheegtay inay weeraro ku qaaday dhinaca madaafiicda ah deegaanka la yidhaahdo Neirim, iyagoo ku weeraray gantaalaha ridada gaaban Kuwaas oo ay kasoo rideen Gaza. Halkanna waa goobaha dadka Yahuudda ah xoogga lagu soo dejiyey ee ku hareereysan magaalada Gaza hareeraheeda ku yaala. Waxay sidoo kale sheegeen inay weeraro kale oo toosa ay la galeen ciidanka Israa'iil, islamarkaana ay markaa ka dileen askar ka tirsan Israa'iiliyiinta saacadihii lasoo dhaafay. Dhanka kale, war-saxaafadeed ayay iyaguna soo saareen kooxda la yidhaahdo Saraya al Qudus ee garabka militariga ee Jihaadul Islaami ee reer Falastiin. Waxay yidhaahdeen waxaan burburinay aaliyaad. Waxay sheegeen in markaa ciidanka Israa'iilna dagaal toosa ay kula galeen xaafadda la yidhaahdo Asheekh Ridwan. Waxay yidhaahdeen marka Saraya al Qudus waxaynu ka gubnay saddex aaliyadood oo taangi iyo baabuur gaashaaman isugu jira. Waxay sidoo kale sheegeen ciidankooda in iska horimaad toosa ay la galeen toddoba askari oo lugeynayay oo Israa'iiliyiina ayaynu meel uga soo baxnay yidhaahdeen. Waxaanu ka dhignay kuwo dhintay iyo kuwo dhaawacmay ayaan ka dhignay. Waayahay, halkaas marka iyaduna waa war-saxaafadeedyo hadda ay soo saareen kooxaha Falastiiniyiinta oo markaa ku saabsan arrinta dagaalka halka uu marayo. Sheeko marka la yaab lahaa jirta hadda, guutada aadka uga dagaalamaysa Gaza Golania la yidhahdaa. Golani guuto maaha adiga, waxaa la dadka militariga waxay yidhahdaan gaas. Gaaska wuxuu ka kooban yahay dhowr guuto ka kooban yahay, sida militarigu ay sheegeen. Marka waa gaas weyn waaye ciidana oo la yidhaha Golani. Golanigu marka waa ciidamada dhulka ay ku dhaartaan Israa'iiliyiinta. Ciidan infantry ah oo khatara ayaan leenahay leeyihiin. Waa kuwa dhabarka ku sita maaragtay 50-ka kiilo oo soconaya. Kuwaasaa waxaa la yihahdaa Golani la yihahdaa. Golanigaas marka waaba askarta ay ku dhaartaan Israa'iiliyiinta, kuwa nagta lagu hayo maalin walba lasoo laleynayo iyaga taangiyadooda, waaba kuwii ugu dambeeyey. Macnaha wax kale oo meel ugu jira ma jiraan, way la soo baxeen ciidankoodii khatarta ale. Marka Golani la yihahdaa. Golani marka ninaa taliya ka ahaan jiray kan hadda jooga ka hor, marka odayuu noqday howlgaba. Golania la yidhahdaa ninka oo maaragtay ciidankaas madaxda ka ahaan jiray. Ninkiia marka warbaahinta Israa'iil ayaa wareysatay. Waxaa la yidhi, maadaama adiga ciidankaagii ay yihiin kuwa ka dagaalamaa Gaza, war naga siiyaa la yidhi. Macnaha ciidankaagii waxaa loola jeedaa adaa xukumi jiray muddo, marka waa ka war haysaa oo waa ogtahay xogtoodii. Ninkii marka war la yaab lahuu sheegay, ilaa hadda waa fajicisay ku noqotay adduunkii kale iyo Israa'iiliyiintaba. Wuxuu leeyahay ninkan marka Aljaziira warbixin ka qorta, waxay tiri taliyihii hore ee ciidanka Golani ayaa hadlay. Wuxuu sheegay in laga soo bilaabo 7-dii Oktoobar ilaa hadda la joogo ciidanka Golani ay markaa noqdeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay rubuc ka mid ah. Rubuc waxaa la yihahdaa kiilowga afara loo qaybiyaa, afar rubuc waaye kiilada. Marka rubuc uu ka cabiray, wuxuu yidhi marka Golani rubuc ka mid ah waxay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Taasaa marka shock ay noqotay. Waana nin dee beenaa sheegay lama dhihi karo, jenaraal sare oo ciidankan hadda la laayay u damqanaa iska dhiga isaga. Macnaha wuu u damqanayaaba. Wuxuu leeyahy ciidankaygii rubucaa maqan uu leeyahy, waxa la sheegaa been waayuu leeyahy. Nimanka hadda jooga waxa ay dadka u sheegayaan labaa dhimatay, shanaa dhimatay, 20-aa dhimatay, wax ka jira malhuu leeyahy. Markaasaa dadkii yaabeen oo taliye makaa runaa? Waa run waayuu leeyahy. Xogta aniga aan hayo ciidanka dhexdiisa ah rubuc way maqantooyin. Marka ciidanku markuu yahay marka 20,000 ama 30,000 yahay, rubuc hadday maqan tahay ama 40,000 ka soo qabo, rubucaa maqan, 10,000-aa ku dayso waayo. 10,000 oo askari wax dhintay wax dhaawacmay waayo uu leeyahy. Marka xaaladdu marka halkaas iyaduna ay ku biyo shubatay. Maalin walba marka sir baa soo baxaysa, waxbaa ka shifmaaya. Nimanka kan maalin walba wax nagta ku haya waxa ay dilayaan caag maaha, bini aadam waayo. Bini aadamkii marka sida loo qarinaa maalin walba way soo bixi doontaa. Maalin Abu Cubayda wuxuu yidhi say mar walba u qarinayaan waxa aan leynayno, maalin iyagaa sheegi doono. Hadda tiyaa bilaabatay, waa kaas waddadiyaa lagu socdaa. Waayahay, qodobka ugu dambeeya marka galaya xaaladda marka Badda Cas way sii kordhaysaa, xaaladeedu way sii xumaanaysaa.
Shirkado waaweyn, Hong Kong, Faransiiska, Denmark, wixii oo dhan waxay yidhaahdeen annaga waa joojinay ilaa arrinta ay dhinac u dhacayso maraakiibta shirkadahaasu leeyihiin inay isticmaalaan badda cas. Wixii oo dhan waa joogsadeen. Sababtay u joogsadeen, Xuutiga ayaa joojiyey. Laakiin ogaada, cadaadisa waxaa la saaraa waddamadan Carabta laftirkooda, shirkadaha. Marka hore Xuutiga wuxuu yidhi wixii Israa'iil u socda iyo wixii Israa'iil ka yimaadaa la diriirsana aniga iyo wixii Israa'iil ay leedahay, intiina kale waa socon kartaan, shaqadiina waa qabsan kartaan. Marka kuwii xataa Israa'iil aana u socon oo meesha mari lahaa ayaa waxay leeyihiin ma shaqaynayno. Waana shirkadaha ugu waaweyn xamuulka qaada, ogow, oo waddamada Carabta iyo waxa dhan iyo meeshaas iyo taga. Saameynta ugu weyn marka maxay durbaba ku yeelatay? Masar ay ku yeelatay. Masar maxay ugu yeelatay? Kanaalka Suways ayaa maraakiib badan ka gudbi jirtay. Inta Baabulmandab soo maraan, toosaan, Masar kanaalkeeda ka gudbaan ayay Yurub saas u aadi jireen. Marka haddii marka Baabulmandabkii waddadii aan la marayn, Masar yaa canshuur ka qaaday? Marka canshuuray qaadan jirta iyada, maraakiibtan way ka daldalan jirta. Hadda Masar kanaal Suways waa shiidaa laleeyahay maalmahan, wax soo maraa male wixii oo dhan. Shirkadaha marka way ku xumeynayaan, waxay rabaan Carabta laftirkooda in pressure la saaro si ay Xuutigan dagaalkiisa uga soo qayb galaan ama xalkiisa u keenaan. Adinka laftirkiina uu idin saameyn. Marka shirkadihii marka waxay leeyihiin markay bayaan soo saaraanba, waa joojinay maridda badda cas. Badda cas marka adi haddaa Israa'iil u socotida lagu diida ama ka imaatide, haddaad meel kale u socoto, Masar u socoto, Sacuudi u socoto, meelaha u socoto, yaa ku raba? Maya. Iyaguna maaragtay xujo kale samaynayaan. Marka halkaas marka waxaa ka jira dhibaato xunaa kasoo socotaa la leeyahay. Waa tahay, aangalo marka warbixinadii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray. Wakaaladda wararka ee Ruushka la yidhahdo Sputnik ayaa waxay leedahay Maraykanku waxa uu darsayaa, hadda ka shaqaynayaa inuu garaaco bartilmaameedyo ay leedahay Ansaarullah, waa kooxda Xuutiyiinta, si toosa inuu u garaaco. Marka warbixinta marka Maraykanka way sii socotay. Waxaa laleeyahay wasaaradda difaaca ee Maraykanka ee Pentagonka ayaa ka shaqeynaysa oo daraasad ku sameynaysa sidii loo garaaci lahaa bartilmaameedyo ay leeyihiin kooxda Xuutiyiinta waddanka Yemen, si toosa weliba in loo garaaco. Waxaana la sheegayaa arrintan inay ka dhalatay kadib markii kooxda Xuutiyiinta ay weeraro ku qaadeen maaragtay maraakiibtii maraysay Badda Cas, iyagoo markaa hor istaagay, sida ay leeyihiin Maraykanka, howlihii ganacsiga ee Badda Cas ka soconayay. Haddaba Maraykanka mas-uuliyiin ka tirsan ayaa waxay sheegayaan maamulka Biden inay dareemayaan dhanka kale walaac sii kordhaya oo ku saabsan Ansaarullah iyo cidda gadaal ka taagan oo ah Tahraan ama Iiraan. Haddii Ansaarullah la taabto halkaas, marka waxay ka baqayaan in Iiraan iyaduna ay si tooso ayay dagaalka usoo gasho. Marka waa laga fakarayaa. Marka Maraykanku marka ma rabo in hawshani sii socoto. Wuu duqayn karaa mar walba, awood wuu ka awood badan yahay Xuutiyiinta. Inta maraakiib u qaato gantaalo wuu ku ridi karaa, diyaarado wuu ku duqayn karaa. Laakiin cidda mushkiladda ah Xuutiga keliya maaha, wax badanay haysaa, awlaad badanay leedahay Iiraan. Haddii curudka laga duqeeyo, iyadana way xanaaqaysaa. Kuwii kale oo awal wax tuurtuuriyeys ku jirayna toosay dagaalka u galayaan. Waxaa ka mid ah Xisbullah oo waxaa la arkayaa gantaalo inta ridaan iyagana markooda Talaabiib duqeynaya. Hadda Xamaasoo iska yar oo maaragtay awlaadda yaryarka ah ayaa Talaabiib laga hoyan laayahay. Marka Xisbullah 10 jibaaray ka awood badan taha layidhi Xamaas, ogaada. Marka Xisbullaahi iyo wixii oo dhanaa isla kacaaya. Marka waxaa leeyahay marka maalmaha soo socda wasiirka gaashaandhigga Maraykanka ayaa soo baxaya, wuxuu imaanayaa mandiqada Bariga Dhexe, nimankan Carabta iyo waxa kan iyo meesha joogu la shiraya. Wuxuu leeyahay maxaan ka yeelnaa? Adinkiina waa kan, shirkadihii waa idinka joogsadeen, wixii oo dhan. Israa'iil keliya maaha, shirkadihii markii la weeraray maraakiibtoodii way joojiyeen. Adinkiina dhibaata idinku dhacaysa, maxaan qabanaa? Nimankan xoog ma u sheeganaa? Masee yeelnaa? Waxaas adiga la tashiyo iyo arrimahaas u imaanaa leeyahay. Laakiin Maraykanku niyadda waxaa uga jirtaa inuu duqeeyo Xuuti. Haddana gadaal waxaa laga baqayaa gobolkii oo dhan inuu isla holco oo Iiraan iyo waxa dhan iyo isla gubtaan.
Oo meeshii ay noqoto marka jaantaa rogan, qof walba meeshuu rabo uu wax ku rido. Taas hadday dhacdana, waxaa leeyahay waxyaabo badana marka gobolka khatar ka galaya daniha uu ku leeyahay Maraykanka. Marka arrintaana aada buu uga lug jiidayaa, Xuutigiina waa kasoo daray. Haddaba marka xaal halkaasuu marayaa. Wixii warar ee soo kordha barnaamijyadeeda dambe ayaan idinkula socodsiinayaa, haddii Allah awoodeliya ka raali noqdo. Aad baa ugu mahadsantihiin sida aad mar walba barnaamijyadayda ugu xiran tihiin oo aad fariimaha uga qayb qaadataan, fakarkiina ee aragtidiinana aada usoo qortaan. Inta mar walba barnaamijka like garaysa oo share garaysana aad bay u mahadsan yihiin. Inta kalena waxaan ka rajaynaynaa inay iyaguna sidaa sameeyaan. Haddaad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar. Haddaad ku cusub tahay Facebookana, follow garay, si mar walba barnaamijyadeena aan soo gelino ay kugu soo dhacaan oo aada u hesho. Saacadaha soo socda iyo barnaamijkayga kale ayaan idiin diyaarin doonaa, haddii Allah awoodaliya ka raali noqdo. Inta aan ka gaarayno, sidaa iyo nabadgelyo.